Hay-adda Horumarinta Afrika ayaa deeqo isugu jira dhar iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka laga akhristo waxa ay guddoonsiiyeen ardayda wax ka barta xarunta agoomaha ee magaalada Boosaaso. Axmed Maxamuud Axmed ayaa warkan Boosaaso noogu diyaariyey.
Hay-adda Horumarinta Afrika ayaa deeqdan ugu talagashay caruurta ku jira xarunta lagu xanaaneeyo agoonta iyo kuwa danyarta ee derbijiifka ahaan jiray, kuwaasoo aan waalidkoodii awoodin inay waxbaraan, islamarkaasna qaar ka mid ay ahaayeen kuwa waalidkoodii ka soo tegey. Xarunta ay carruurtani ku nooshahay oo loogu qaybinayay dhar iyo kitaabo ayaa waxa ugu horeyntii ka hadlay oo sharaxayna deeqdani iyo sida ay ku timi Cabdirasaaq Aadan Shire oo ka socday Hay-adda Horumarinta Afrika.
Runtii waxaan soo booqanay hadda ka hor macadkan, annagoo indhaindhayn oogu soconay baahida ka jirta, lana kulanay markaas mas-uuliyiinta macadkan. Runtiina ay noo sheegeen, indhaha ayagana aan ku aragnay baahiyo kala duwan inay ka jiraan. Runtii waxaan aada ugu farxanay, ugu faraxsannahay maanta in aan soo booqanno carruurtaas agoonta ah iyo fuqarada iskugu jirta, oon la wadaagno farxad, annagoo markaas booqashadeedu hadafkeedu uu yahay inaan u qaybino ardadan dhar sidaad arkaysaan iyo kutub. Runtii waxaan qaybinayno baahida ka jirta meeshan waa wax yar oo ka mid ah, wax maaha baahidoodii ka wada saaraysa maaha, laakiin wax markaa aan aragnay in ay u baahan yihiin oo markaas si deg deg ay ugu baahan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan bulshadana daawanaysa iyo dadka jecel inay wax la baxaan, annagoo ah Munadamata Ifriqi Litanmiya, ahdaafta iyadu mar walba waxay tahay inaan barbar istaagno bulshada qaybta weliba markaas baahan.
Sheekh Ibraahim Aadan oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay in loo baahan yahay in mar walba la garab istaago dadka danyarta ah.
Tan kale waxa weeyaan gruubkan, maxaa la yidhahdaa, munadamadan oo runtii dareentay dhibaatooyinka iyo waxyaabaha waxa weeyaan bulshada tabaalaysan haysata, sidaa darteedna ay tilmaameen in loo markaa loo aasaasay, iyagiina ay halkan yimaadeen dhowr goor, waxa weeyaan markaa ay yimaadeen oo wax tafaqudeen. Markay wixii arkeen kadib ay go'aansadeen inay mataqaanaa waxa weeyaan marka ay ka caawiyaan xagga marashada iyo xagga waxa weeyaan marka waxbarashada intaba, oo ugu horeeya kitaabka Qur'aanka, inay arday macnaha waxa weeyaan markaa dhalinta yar oo tabaalaysan waxa weeyaan marka lagu baro, la xifdisiiyo, laguna dadaalo.
Cabdikariin Maxamed Cabdi oo ka mid ah maamulka xarunta agoonta ayaa ka warbixiyey carruurtan iyo weliba nolosha ay ku jiraan, isagoona sheegay in halkani ay tahay meel ciriiriya, islamarkaasna u baahan yihiin in meel ka weyn loo dhiso.
Waxay isugu jiraan agoon iyo rajo iyo danyar. Waxaa weye dadkii waxaa weye laga soo arooriyey suuqaas iska yiilay, derbiyada iska seexanayey, dhibaataysnaa. Marka culimmada magaaladka iyo dadka waxgaradka iyo dadka muslimiinta waa soo aruuriyeen, halkaan bay isugu keeneen. Waxaa weeye waxbarashadooda waxay bartaan Qur-aan iyo Carabi, labadaasay bartaan. Marka Ilaahay mahadiis weeye, dadka ka qayb qaatay waa culimmada baa ka qayb qaatay, magaala hay-adaha ka qayb qaatay. Hadda waa fiican yahay hadda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qur-aanka halkaas ku bartaan, hawsheeda wax ku cunaan. Waxay u baahan yihiin waxtar bay u baahan yihiin. Nin kastoo islaama ama nin kastoo Soomaaliya ama nin kastoo waxgarada waxay u baahan yihiin in wax la taro.
Xaruntan ay ku jiraan carruurta agoonta iyo derbiyajiifka ayaa waxay tahay xarun aad u yar, islamarkaasna laga rabo kiro bil walba. Islamarkaasna waxa ay inta badan culimmada gacanta ku haysta ay sheegeen in loo baahan yahay in laga caawiyo inay xarun weyn oo aan ahayn kiro loo helo. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.